Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta la filayaa inuu si rasmi ah xilka ula wareego, iyada oo dood sharciyeed ay ka taagan tahay cidda xilka sida rasmiga ugu wareejinaysa ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Guddiga qabaqaabada munaasabadda xil wareejinta ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay inay maanta si rasmi ah xilka ugu kala wareejin doonaan ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya iyo sidoo kale ku-simihii ra-iisul wasaaraha dalka Abukaati Mahdi Maxamed Guuleed, xilli sidoo kale Muqdisho uu ku sugan yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Sihayaha wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga Khadiija Maxamed Diri oo ah guddoomiyaha guddiga qabaqaabada xil wareejinta ayaa sheegtay in ra-iisul wasaare Rooble uu xilka kala wareegayo Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, taasi oo ah sifooyin aan horey looga baran xil wareejinta Soomaaliya dhanka ra-iisul wasaaraha. Qoraal uu ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre u qoray ra-iisul wasaaraha cusub ayuu u sheegay inuu diyaar u yahay inuu xilka ku wareejiyo si waafaqsan sharciga, isla markaasna uu wareejiyo wixii dukumiinti iyo arrimaha qaranka ku saabsan, iyada oo qoraalkaasi uu ku ogeysiinayay madaxweynaha qaranka, guddoonka labada aqal iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka. Garyaqaano kala duwan ayaa ku tilmaamay arrinka sharci darro oo dastuurka aan waafaqsanayn in ra-iisul wasaare cusub uu xilka kala wareego sii hayihii ra-iisul wasaarihii oo jooga, balse taasi ay tahay arrin aan horey looga baran, iyadoona Xasan Cali Kheyre uu shaaciyey warqadii uu u qoray madaxweynaha qaranka iyo ra-iisul wasaaraha cusubba inuu xilkasta diyaar u yahay inuu xilka ku wareejiyo ra-iisul wasaaraha cusub.